Howlgalkani oo ka dhacay waddooyinka Soddonka iyo Warshadaha ee gobolka Banaadir ayay ciidanka NISA ku xaqiijinayeen ammaanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana howlgalku uu ka soconaya inta badan degmooyinka iyo isgoysyada gobolka Banaadir. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Onkod ayaa isku ballaariyay inta badan waddooyinka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxa ay baarayeen gaadiidka isticmaalaya waddooyinkaasi, dadweynaha saaran iyo sidoo kale dadka lugaynaya intaba, waxaana ay ka raadinayeen waxyaabaha qarxa iyo hubka ay isticmaalaan maleeshiyaadka UGUS. Waxaana ciidamadu ay sidoo kale si naxariis leh ula dhaqmayeen dadka waddooyinkaasi maraya ka sokow baaritaanada ay amniga ku xaqiijinayaan. Inta badan waddooyinka howlgalladu ka soconayeen oo aan soo marnay maanta, waxaan halkaasi ku aragnay ciidamo u diyaarsan sugidda ammaanka, islamarkaana baaritaanno dheeriya ka samaynaya waddooyinka, kuwaas oo u adkaysanaya roobka baaxadda leh ka soconaya maanta caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxay ciidanku howlgalka samaynayeen iyadoo korkooda uu ku dhibcaya roobku, waxaana ay u adkaysanayeen waajibaadka qaran ee u hayaan bulshada. Afhayeenka amniga Maxamed Yuusuf ayaa sharaxaya howlgallada.
Howlgallo ay runtii si gaar u hayaan ciidamada amniga ee ka shaqeeya amniga, oo hadday ahaan lahaayeen kuwa booliiska Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa NISA, ayaa si xowliya uga socda guud ahaan magaalada Muqdisho, irdaha laga soo gala magaalada iyo goobihii hadda aan soo marnood aragteen dhammaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Hadda uun taagannahay waddada Warshadaha ilaa waddada Soddonka, Wadnaha, Maka Almukarama ilaa waddada 21 Octoobar, intaba si isku mid aan usoo marnay. Waxaa ka howlgelaya ciidamada amnigoon u kala harina ka howlgelaya. Howlgalkan kale oo hadda gaarka ahna waxaa si gaara u wada ciidamada Onkod oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabsha NISA loo yaqaano. Waana howlgallo runtii lagu baarayo gaadiidka iyo dadka maraayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayadoon qofka waxba loo dhibin in la ogaado, la baaro gaarigiisa iyo waxa saaran iyo waxa uu yahay iyo meesha u socdo. Waddooyinka soo galana magaalada sidaas si la mid ah ayay baaritaanada uga socdaan. Guryaha iyo garaashyada noo harayna ciidamada amnigoon u kala harin ayaa obereshinno gaara ka fulinaya, wayna socdaan, wayna socon doonaan. Runtii har iyo habeen waa la baaraa. Waad ogtihiin kooxda UGUS ee ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed inay u soo tafaxayteen inay laayaan shacabka, dadka waxgalka u ah, goobaha waxbarashada, meelaha dadka muhiimka u ah inay rabaan inay dhibaateeyaan. Waad la socotiin. Kuwa u taagan ee fashiliyeyna waa ciidankan aa ujeedaanoo maanta operationka wada. Waa kuwa u taagan inay ka hortagaan khatarta kooxda UGUS ay shacabka ku hayso iyo inay ka daba tagaan marka ay wax dhacaan. Ka hortagga waa midkaan hadda aan wadno oo ciidamadii amnigoon u kala harin ay meel walba taagan yihiin, gaari kasta baarayaan, baabuurta iyo halhalka wiilasha maxaa la yidhaha ay ku soo xiraan waxyaabaha qarxane. Waxaa looga hortegi karaa wada shaqaynta shacabka oon xoojinno. Sirdoonka Soomaaliya waa ujeediin maanta meesha maraayo. Waxyaabaha la fashiliyey ayaa ka badan kuwa dhaca. Nama niyad jebinayso geesiyaashii ku soo koobay in ka yar 15-ka daqiiqo weerarkii bahalnimo ee kooxda UGUS ay isku dayeen inay ku laayaan shacabkii ku jira wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Waa kuwaan maanta operationka wada, ma jiifaan. Wax kastood qorshaynaysaan iyo si kastood wax u qorshaynaysaan, insha Allah uma dhacayso, maxaa yeelay ciidamadii amnigii shacabka oo iskaashaday ayaa shaqaynaya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidaas si la mid ah ayuu shaqadan u wadaa. Howlgalkan marka maanta oo aragtaan magaalada Muqdisho inuu Ilaahay u keenay roob aan kala har lahayn oo da'ayo, ciidankan roob iyo qorax midna kama gabadaan. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin sidaas ayadoo roobka u da'ayo. Maanta saaka magaalada Muqdisho oo dhan roobaa ka da'ayay, uma kala harin ciidankaas, roobka korkooda ku dhammaaday. Qoraxdana sidaas si la mid ah. Cadowgu waa ognaha mar kasta inuu u fakarayo, u fadhiyo shacabkan inuu laayo, goobaha shacabka ay isugu yimaadaan inay isku qarxiyaan ee shacabka ay dhibaan. Waxaan leenahay ma dhacayso. Waxaad Kenya ka samayseen oo kale kama samayn kartaan Muqdisho, wallaahi baan laga samayn karin. Waan ku kala baxaynaa, 10 daqiiqa naguma qaadanayso. Wax dhib kasta iyo khatar kastoo soo maleegtaan, ciidankan amniga waa u tababaran yihiin, 10 minutes kuma qaadanayso. Ka hortagana wuu socdaa, waa midkaan maanta aan ka hortegayno. Waa obereshino socda oo socon doona, waa kuwo maxaa la yidhaha aan lahayn waqti, har iyo habeen sidaana ciidanka amniga u shaqeeyaan. Guryaha iyo garaashyada ay wax ku soo maleegaanna sirdoonka Soomaaliya iyo shacabkaan kaashanaynaa, insha Allah waa soo qabanaynaa ayagoo ku howlan inay ummadda dhibaateeyaan.
Howlgalladan waxay qayb ka yihiin howlgallada maalinlaha ah ee ciidanka NISA ay ka sameeyaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo gobollada dalka, iyadoona howlgalladu iminka ay kaga soconayaan si xawliya gudaha caasimadda iyo gobollada qaarkood. Cabdicasiis Afrika, SNTV, Muqdisho.